Waa iga xanuunsan, katiinuu ku xiran yahay. Marka hadda waxaa rabaa inaa leegu caawiyo. Shan caruura u haaya, dhar iid may haystaan, owlaadiis wax owlaadiisa u rafaadooyaa. Marka alxamdulilah, marka amar Ilaahay keen waaye, waa iskaiga safraa. Ninkeyga waa intay aga tagaa, walaa eedadee ii dhasha, aabbaheeyaa shal iigu dari. Alxamdulilah, amar Ilaahay keen waa iskaiga safraa. Ilaahay ii caafiyo, rajo waa ii leeyahay. Marka waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed in walaa ninkeyga wax iigu qabato. Cunugana u yar 7 bilood oo jiraa. Marka waxaa rabaa.
Gabadhaana arkaysaa waxay u baahataa in la caawiyo. Ninkii qabay oo cunugaa ka dhalaya waa ka xanuunsaya. Bil barakaysa Ramadaana lagu jiraa. Maanta ma shaqayso, ninkeedii wuu xanuunsaya, ma shaqay karo. Haddaa muuqaalkaa daawanayso, waxaa kaa codsanayna inaa like garayso oo share garayso si uu meel dheer u gaaro. Waa gabar yar oo hadda soo baxaysa, iyadii oolaadeed in lasoo garab istaaga loo baahan yahay. Soo dhowo.
Ani waa Raxmed Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo maanta cabanayo ninkeyga oo xanuunsan, sanadoo iga xanuunsan yahay. Wax male uu siiyo. Maanta saakiyaa soo galay, afar kooba galeeyaan helay. Ilmaha Xamarweyne ugu xamaalaa, ilma adeerta waaye, wax iguma siiyaan. Habartiisa naafo waaye, haddaba nabaraa ku yaalo, wax maleebu siiyo. Anaa ilmaha u qaraaba. Cunugan 24 saac xafaadiisaa kusoo xiraa, hadda u xiran. Habeenka haddaa tagaan ka furaa, saasaa ilmaha wax ugu siiya. Ninkan waa iga xanuunsan yahay, katiinuu ku xiran yahay. Marka hadda waxaa rabaa inaa leegu caawiyo. Shan caruura u haaya, dhar iid may haystaan, owlaadiis wax owlaadiisa u rafaadooyaa. Marka alxamdulilah, marka amar Ilaahay keen waaye, waa iskaiga safraa. Ninkeyga waa intay aga tagaa, walaa eedadee ii dhasha, aabbaheeyaa shal iigu dari. Alxamdulilah, amar Ilaahay keen waa iskaiga safraa. Ilaahay ii caafiyo, rajo waa ii leeyahay. Marka waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed in walaa ninkeyga wax iigu qabato. Cunugana u yar 7 bilood oo jiraa. Marka waxaa rabaa ina ninkeyga daawooyin lee u siiyo. Alxamdulilah, waa ii caantaa hadda, laakiin hadda guriga waa kasoo baxay, qolka waa iga soo bursaday, alaabta wax dhan waa iga soo kala gagamay. Marka waxaa rabaa inaa ninkaas oo leega gaaro, rajo waa leeyahay. Hadda hooyadiis Xamarweyne ila joogtaa, iyadana waa qaraabataa aye. Alxamdulilah, marka waxaa rabaa inaan wax leegu qabto ninkaas oo lee daaweeyo oo wax leegu taro ummadda Soomaaliyeed. Halaasaan cabashanaya.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqa waa?
07640812.
Ku celi.
07640812.
Walaalayaal, gabadhaas saanuhu ilmeynaysa aa arkaysaan maanta dhibaatada haysato iyadii caruurteeda. Waxay sheegtay inay dharciid haysanin, wax ay ku afurta aysa haysanin, xitaa xaafadeeda ilaa iyo Xamarweyne ee lug ku imaado, islamarkaana ay u baata in la garab istaago oo la saacido. Lambarkeeda shaashada soo saareyno. Qofkii $1 awoodo, qofkii $5 awoodo, qofkii $10 awoodo, in lasoo garab istaago oo Ilaahay dartiis loo garab istaago. 10-ka dambe Ramadaanna waa ku jirnaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa qofka waxba awoodo inuu share gareeyo. Lambarkaa shaashada saaran aa arkaysaan iyadaa leh, magaceeda ku qoran, waa soo saacidi kartaa. Lambarka maxaa ku qoran?
Maxamed Mamuusa ku qoran lambarkiisa waaye. Markuu aroosaa shalay oo gabarta ahay oo ii keenay, lambarkiisa ku qoran. Ilaa hadda soo lambarkiisa oo magaciisa iigu siiya aan ku haystaa. Marka waa kaaye.
Maxaa codsanee?
Waxaa codsanayaa ninkaas wax leegu qabto oo owlaadeeda dhar iid leegu gado. Soon waa dhammaadad, wax yaraa dhiman. Maanta 8 maaho?
Maanta 24.
24 waa maanta. 1000 meel oo ii yaaloon wax ugu gadaayo male. Marka warka dharkaas iidaa rabaa inaa ilmaha leegu gado, raashinkooda oo rasaqan Allah lamaan qaadiyo. Laakiin alxamdulilah, waxaa rabaa inaa dhar iid leegu gado oo lee caabiyo. Waxaa rabaa ummad Soomaaliyeed ka sheeganaa.
Haye abiif.
Hooyadan Soomaaliyeed ee Soomaali weyne ha la soo caawiyo. Ma jirto keena jilicsan wuxuu uga baahi badan yahay in la caawiyo. Hooyadan Soomaaliyeed gabar dhalinyaraa waaye. Maanta ninkii ilmaha ka dhalayna waa xanuunsan yahay, asigaa dhibaato ku haya, asigayaaba waxay ka cabsanaysaa inuu ayada waxyeeleeyo. Marka isbitaalada wadanka ku yaalo waxaa dhihi lahaa ninkaaseeti ha la garab istaago. Caafimaadka Ilaaha bixiyo. Waxaa laga yaabaa service idinka aad siiseen inuu ku caafimaado biidnillaahi kariim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Laakiin waa lagu dambeeyaa, wili waa laga gaaraa. Marka qur-aan waa la saaray, ceemasha waa lee anoo xaamilo oo 7 bilood jiro oo caloosha kursi iyo jaaka iyo dhifti. Cunug waa igu dadbami intii lee luxaayaan dhalay cunuga. Alxamdulilah, Ilaah baa i kala keeni. Umusha waa kasoo baxa, 7 bilood oo ii jiraa. Rasaqooda ilmaha shan da'aad waaye. Waxay cunaan ee waxay cabaan intaa aaga soo qaraabaa. Ninkii koob gale isiyo, ninkii kiil bariis isiyo, ninkii nus kiil isiyo, Ilaahay ku darnaaday walaalkeega oo wiilka anfurka bixiya, magaciisa Kabtan Luunga. Maalin Ilaahay keeno anfuroos isiyaa Xamar Weyn. Markii anfurka ka qaataan baxay, asna walaalkee waa khayr Alla asiyo. Markii anfuro Xamar Weyne ka tagay walaalkee, waxaan jeclahay in cadow Ilaahay ka qabto oo khayr Alla siiyo, shartii shaydaanka Alle inuu iska xijaabo aan jeclahay. Inankan walaalayaa tihiin, wixii igu tabaruc kurta igu tabaruca. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sheeganaa inay wax ii qabato. Shantaas da'aadaan haystaa oo dhar iid ii heesanan, alxamdulilaah. Saana u wareegaa, kii nus door ii tuuro, kii 25 ii tuuro, aan guriga ugu tagaa ilmaha jikada oogu shidaa.
Aad iyo aad. Gabadha hooyada Soomaaliyeed ha la soo caawiyo. Xitaa shirkadaha dharka bixiyo, shirkadaha ee maantay magaalada ku yaala oo dharka ciidda bixiyo, waxaa leeyahay shan ciyaal ay haysataa oo midkan dadabta saaran uu yaryahay. Dhar ciid haa, dhar ciid ha lagu soo taakuleeyo. Haddii lacag la helaayo, hal hal door isku waxaa helaysa adikaada waxba heli karinna u share garee, walaal macaan. Waxaa laga yaabaa share garayntaas adi u share garaysay inuu qof muxsin oo dibadda jiro oo arko ama dalka jooga oo Ilaahay wax siiyey, kadibna gabadha iyo ilmaheeda iyo ninkeeda xanuunsan saas ay wax ku helaan. Haye Catoosh.